Ya.
Ee.
Haye, suka sheeg magaca saddex, iga bilow sheekada.
Baariis aa lidhahaa abtiga.
Maxaa lagu dhahaa?
Baariis.
Baaris cayo.
Baariis Wegar Abuukar Sheekh.
Baaris Weged mise Weged mise Weged?
Wegar.
Baaris Weged Abuukar Sheekh baa lagu dhahaa.
Haa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Warsangeli, Abgaal ahay.
Okay, Warsangeli baa tahay. Maxaa raaf maa tahay, dayr maa tahay, goley maa tahay, gadiid maa tahay, geesaale maa tahay?
Maya, goley, goley.
Maa tahay? Ya.
Goley.
Goley yaa tahay?
Mhm.
Haye, goleyey, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo de waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo, imana sheegto.
Ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto, mana i daneeyo. Anaada dad duuga la nool.
Aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo?
Mm.
Haye.
Ima daneeyo, imana sheegto.
Maku daneeyaa marka? Maku daneeyaa? Hooyadaa maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaan albaabka yahay, amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Albaabka yahay, albaabka yahay, tiqti, dhegeyso. Hooyada ayay tahay?
Hooyadii Carab waaye.
Carabtay, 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 wejikeena carab.
Carab waaye walaahi.
Hadda yaa kula joogo?
Ani maamada oo maamada ala jooga ila joogto.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
24.
Meeqa carruura kuu joogto?
Afar.
Yaa kaa dhalay?
Abgaal waa saddex, halna Mursado waaye.
Abgaal iyo kii ilmahaagu?
Waceesle.
Aabbaha seed ku ogta inuu ku dhalay? Adag hadda.
Waa la ii sheegay, waa la ii sheegay.
Maxaa lagu dhahaa?
Ninkaasaa ku dhalaa liidhaa.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Meeqa sano jiri hooyo aad ku ay dhimatay adoo ah?
Walaahi hooyo 18 sana jir markay dhimanaysa.
Naag weyn adoo ahay dhimatay hooyada?
Haa.
Okay. Aabbaha weliga ma la hash?
Walaahi daawaco warka ma ii xumeena, ani ma ila hadlo.
Hooyaday maxaa ma weydiisan? Hooyadaa ma tiri maxaa aabbahay aniga uu igu nacay?
Waa ani walaahi hooyo ma weydiinin, mana dabageli jirin, ma ogeyn. Ani hooyo ay soo korsatay.
May, ma dhahdo hooyaday aabbahay aaway, aabbahay Xamar ula joogaa, asaa ku dhalay ku tiri, aabbahay muxuu igu imaan la'ahay? Gabadhaa tawaaqanaa naagaha gabdhaha wax ka dhib badan male. Ma qoryo qoryayso hooyo? Qisada ma haysaa sababtoo ah?
Maya, weligay hooyaday ma qoryeenin.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Iskuulo maamulkee.
Muxuu ku yaallaa iskuulka?
Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur iskuul ku yaallo?
Haa.
Ee aabbaha u abtiri bar tiri, maxaa la dhahaa?
Weger.
Wegir.
Abuukar.
Abuukar.
Sheekh.
Sheekh.
Sheekh, Sheekh.
Haye, sheekh.
Haa.
Ku dar.
Wax kale ma ku dari kari.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ma dari kartaa arkay?
Haa.
Haye, sidaasay muu dirtay sawirka?
Haa, soo siiya u dira.
Yusuf asaasi.
Ha, gabdha, live aan ku jiraa, live. Faadima Cabdiqaadir, live aan ku jiraa. Markaan live ka baxo aan ku soo celiyo. Lacagtaa soo dirtay, lacagtaadina lama helin, ogow. Hadda lama helin bay ma soo geen ba hadda. Hadda maa weydiisid kuwa xawaalada lacagta maxaa u gilaadin dheh, weydii kuwa xawaalada wa haye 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 haye. Okay, Yusuf soo yaa ka fiirnaa sawirka. Maamule iskuul waa nin dhalinyaro ah aabbahay.
Haa.
Kolleyto adaa wax kaa qaldan yihin.
Wax ma iga qaldano.
Ya?
Wax ma iga qaldan, abtiga.
Yaa adaa kaa qaldan adoo naag weyn 10 jira aabbahay aaway aa u dhihi weysa hooyadaa?
Ani waa raadiyey, abtiyo, ani dadka waa weydiiye ninkaaseti.
Ninkaasiti maxaa waa aabbaha soo maa? Ninkaasiti maxaa ka wadaa?
May, waa weydiiye, dad badanaa weydiiye, dhowr maraa wacay, dadaa ii waceen xataa abti kor waa dhibanaay. Anoo dhibanaa dad ii wac, maamo ii wacday oo xaafadda degan.
Haye.
Waxay dhahay gabadhi way dhiban tahay, ani ila joogtaa, gurigeygay ku nooshahay ee wax ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi ani ilma igama maqno. Qaar Nairobi ii joogaan, qaarna ani iis joogaan, wax kale iga maqan ma jirto, gabadhaas ani ma dhalin.
Okay, ma qofkaana?
Haa.
Qofkaan ma ku dhali karaa?
Maana maxaa?
Meeqa jiraa ku qiyaasay hadda ninkan?
Ma og walaa.
Bal hadda qiyaas, hadda maskaxda ka shaqaysii. Dadka hoosta ninkaas qiyaas da'diisa meeqa waay?
Qof niyoos joogtay.
Maya, dadka commentiga soo qoraan hadlaa. Ninkan waa 46 jir, 45 jir, 46 jir, 45 jir waa ku dhali karaa. Waaya, marka teleefonkiisa ma soo dirtay?
May.
Marka hadduu asaga ku inkiray hooyadaa markii la guursanayay, yaa isku caddaynay? Maxaa markhaati lahayaa? Maxaad maxkamadda u timid? Qorshahaaga muxuu yahay? Bal sheekaas iga dhac.
Ani walaa horta dadkan dad ii waaweyn waaye. Ii sheeg dad yaqaanaa jooga xaafadda inay isqabiin oo dabkan dad kale ay qasooyiin.
Okay, maxkamad maxaa u timid? Hadal kuma fiicdo ku arkaa. Maxkamad maxaa u timid?
Waxaa u imaaday in wax lii qabta, abtiyo.
Maxaa lagu qabanaa?
Ani Dad ii dulsaar ku ahay.
Maxaa lagu qabanaa? Maxaa lagu qabanaa?
Aan cunug yaraa haystaa, ilmihii kale waa liii kala watay, aabbo la-aan dartooda liiga watay. Cunug walbana waxaa laleeyahay gabadhaan wicil waa aabeed lama siinaayo, ee isheeg cunug lama siinaayo, ma daryeelo karto.
Hooyada ayay taa tiri?
Carab waay.
Adigo hadda ma waxaad noogu timid inaan aabbaha kula raadino mise inaan ku taageerno?
Aabeena ila raadisiin, aabeena ila raadisiin. Oo wax
Waxaan qaado muxuu yahay qorshahaaga noo sheeg.
Aabeena ii raadisid oo inuu dhal ii xaqiijisid, halaasaa kuugu imaan adeer, wax kalena kuugu imaani. Waalnimadaas bisaar, wax kale ma baani iyo magacaasiti inaa helo.
Okay, teleefonkiisa ma haysaa mise waa raadiyaa?
Waaya.
Okay, teleefonkiisa bal isu tir. Caawa hadda xili dambe waaye, berita subax ayaan raadinayaa. Waxaan kaloo rabaa adiga qofku yaqaano hooyada yaqaana ma jiraa? Qof hooyada yaqaana marka la qabi jiray?
Haa, way jiraan.
Miyii keeni kartaa dad yaqaana hooyada iyo dad adiga ku yaqaana oo la yaqaano? Wax ku yaqaana ma jiraan oo la yaqaano, oo haddii ay run tahay in wacalnimo lagu eedeeyey ilmaha lagaga qaato, dabcan waa lagu caawinaa markaas.
Haddii laakiin sheekadu ay tahay oo gabdhaha ma lagu caawinayo.
Walaa waa Maya walaa abtii, walaa waa liiga qaatay. Ilmahayba saddex cunuga iga maqan oo abgaal ah. Hal adeesta halka xataa dacbaa ku soo watay, maxkamadaa ku soo watay. Anuu ooynaayo ilaa Daniel iska daba wareegay, maxkamadda ay soo siisay xataa warqadda waa haya maxkamadda.
Haye.
Maxkamada walaa ku soo watay. Asi markii la wacayna waxaa la gabadhaas way dhibantay, caawi. Halkaa maalin ku baantay cunugaana ooynusaas wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed waaye, waxaa u qaban kara ma jirto.
Okay, aawo hooyada?
Hooyadeed way dhimatay.
Aabbaha hooyadiis aawo?
Hooyadii aabahee hooyadiis way dhimatay.
Asaga weligaa ma u tagtay iskuul? Maadaama macalinka iskuulka ma tagtay?
Waa u tagay.
Haye, muxuu ku dhahay?
Ma ii jawaaba, hoosuu iga dayaa, ani hoosuu dayaa markaa u tago. Dadaa israacnay, weligay keligay uma tegin. Dad wuxuu dhahan gabadhaas ma dhalin, yaan liigu soo sheegin.
Hooyada ma is yaqaan? Hooyada waa is yaqaanin mau leeyahay?
Ah, hooyaday warkeed Hooyaday warkeed ma sheegaayo, hooyaday warkeed ma sheegaayo.
Ya? Ha, laakiin nin Warsangeliyo golay.
Soo qaada ma jeclo.
Ya.
In lagu soo qaado ma jeclo.
Hooyada markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Hooyadii wax siiyo ma jirto. Jeclaa aa ku maqlay hoos iska xirteen dadkaaniiti. Guri walaashiisoo jooga aabahey, walaashiisa guri ee joogay. Hooyadii meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyay weji ahaan inta ila sheekaysanaysa kuma arka qof been sheegaya, qof daacad oo iska maskiin aad u eg tahay. Hadalkaaga, jirkaaga iyo wejigaaga kama dareemin wax qalada oo hadda aan kugu eeday karo, marka laga reebo inaad markaa yidhahda aad aabbo jeclayn.
Walaahi waa jeclaa, mar walba waa jeclaa. Walaahi been kuu sheegay Daahir, qof marka walaahi oo dhaho aaba oo kale, walaahi way damqisaan. Qof aad dadka xaafadda walaahi waxay ugu xantaan wicil aa tahay isaan waa ninkan wuu ku inkiray, ma ku rabo. Qof walba walaahi markaa guursaad cunug yaraa laga haystaa. Walaahi sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur. Waxaa orda intaas waa mar walba awlaadii waa laga reebaa as madaxiisa hadda maanta ani magaciisii xataa oo dha goor war anaa dhale wax xataa ayaa ku heli maanta dowra goor anaa dhalay cunugeeda sii waxay ii tahay ee ani eedaday waxaa arkay eedadeena hooyaday caaso aa iska aamuso aa iska way. Walaa waa arkaa Daahir caloosheeda wax badanaa ku jiro. Aabbe hooyada tacsiyada la waxaa la u imaa gabadhan way dhimatay iscaafiye, walaa inuu isku imaani.
Maya, horta kiiskaaga waa rumaysanaa, 99% rumaysanaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed tahay, inta halkaa timaado inaad kaamira furato, wejigaaga la arko, iyo inaad maxkamad aado oo cunugaaga saddex lagaa qaatay, waxyaabahaasoo dhan waan rumaysanaa, sax waay.
Walaahi warqadaa kutusinaa daaradaa ogashaa. Walaahi warqada waa ii taala. Dad nin dad xataa aa waday oo ciidan ah xataa walaa i raacay oo dhaawac waa xataa ninkii i raacay ciidanku ku dhaacay dowladda, ninkii caabi cunugii la soo waday.
Aabbaha shineemo mau lahaa jirin shineemo?
Haa.
Ya?
Haa.
Xaguu shineemo Liibaan muu joogi jirin? Shineemo kale lahaa jiray?
Maya, shileemada miciisa la shileemo garalaa.
Ha.
Xaafaday ku taala siigaal hodan.
Hooyada naag cad oo xoogaa gaaban ma ahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Ah. Mis taqaanin odaga la dhahayo Xalwa Xaaji Ciise, Xalwa Xaaji Ciise?
Waa magacaas waa aqaanaa, laakiin kujiis ma aqaan ninkaas yati.
Sheekaas waa maqlay hadda ka hor anoo telenet meel yaa joogo interneta.
Sax.
Sheekadaas waa maqlay. Marna wuxuu samayn jiray aabbaha shineemow lahaa, marna farmashiyo, marka dambe Taleex.
Haa, Taleexa farmashi kuleeyahay Xayaad agteeda.
Xayaad agteeda ku leeyahay, ha.
Haa.
Ha, waa sax, waa hadalkaas gabadhaas waa maqlay oo hal gabar Hal gabar dhashay, naag gaaban ay ahayd.
Haa, ani waa. Haa, ani waay.
Ya?
Ani waa gabadha ee dhashay naagta gaaban.
Ah.
Ma sheekaa sax waay, sheekaa sax waaye. Marka uma baahnid adiga baaris haddaa gabadhaas tahay oo Ilaahay uu og yahay.
Ani waa walaa Ilaahay la ogyahay, ani waa ninkaas waa isku egnaadeer daar oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ay dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Yaa?
Roomo Cali, Roomo Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Roomo Cali Axmed.
Hooyadeen ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta, adeer.
Waayo, waan ku caawinaynaa, xoogaa yar dhiigjoojin lagu samaynayaa, kadib anaa aabba bir la hadlaayo. Hadduu igu tala diidana odayaasha golayaan la hadlaayo Warsangeliga. Ma fahmi?
Sax.
Marka hawshaada ooyintaada.
Diyaar waa, adeer.
Markaa nimankaad guursanaysay yaa ku bixiyey?
Horta waxaa i bixiyeen musaafo.
Waa masaafaystaa sida jidka hooyada ahaa martay. Islaantaas shineemada isku bartay la yiri, shineemo lahaa jiray sheekadaas. Xaaji Ciise ee Xalw Xaaji Ciise odagas kala iga sheekiyey hadda ka hor, telenet meel internet telenedeedu oo markii lasoo dhaafo suuqa Bakaaraha uu ku yiri jidka suuqa Bakaaraha telenet meel internet jirtay. Marka qisadaas hadda ka hor aan maqlay, aniga iyo Cabdul Nuurdiin Axmed iyo yaa noogala sheekiyey sheekadaas. Waa hayaa sheekadaas. Waayahay, soo qaado ciwaan kaleento, xoogaa yar aan dadka Soomaali kaga qaadayaa. Aad bal horta noloshaada yar, wax badan ma aha, laakiin waa wax yar oo ah maadaama aad noo timid ood kaamirada furatay, wax yar oo aan ku aruurinaynaa ya, kadib aan hawsha
Insha Allah. Lambarka admaa kuusoo diraa mise soo usoo diraa?
Soo diraysaa ma nambarkaan hadda soo u baahana lacagtaan kugu aruuriyo. Soo kori mow.
May lambarka aabe.
Nambarka aabba soo u dire.